Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 15-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khilaafka u dhexeeya xubnaha baarlamaanka ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota oo maxkamadda sare maanta la isla aaday, kadib markii shalay iyo maantaba ay diideen xubnaha Dimuqraadiga inay soo xaadiraan kalfadhiga cusub ee baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota oo shalay furmay. Haddaba shalay maxaa dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Joe Biden oo waktigiisa madaxtinimada hadda marka laga reebo maanta 4 maalmood ay ka harsan tahay ayaa caawa shacabka Maraykanka u jeedin doona khudbadiisa sagootinta, iyadoo qaar ka mid a golihii wasiirada oo Trump uu soo magacaabana maanta maalintii labaad ay aqalka Senate-ku ay su-aalo weydiinayaan oo marka ay doonayaan inay ansixiyaan. Warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan Xamaas iyo Israa'iil in heshiis xabad joojina ay gaareen iyo maxaabiista in la isweydaarsado. Haddaba maxaa ku jira heshiiskaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Maalintii labaad ayaa xubnaha Dimuqraadiga ah ee ku jira aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota waxay diideen kalfadhiga baarlamaanka inay soo xaadiraan oo shalay furmay. Waxayna leeyihiin awood qaybsi ayaan doonaynaa, maadaama aysan jirin labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga mid aqlabiyadda leh, maadaama quorumka ama aqlabiyadda uu 68 yahay, Dimuqraadiyiintu 66 ayay haystaan, Republikaankuna 67. Republikaankuna waxay leeyihiin hal kursi ayaan dheernahay, innaga ayaa aqlabiyadda haysano, sidaa darteed waa in afhayeenka annagu aan noqonaa, guddiyadana sidoo kale madax aan ka noqonaa. Laakiin Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin awood qaybsi ayaan u baahannahay inta doorashada ku-celiska ee qaaska ay dhici doonto 28-ka bishan January aynu ku jirno. Haddaba sida sharciga, shalay kalfadhiga aqalka wakiilada ah ee baarlamaanka gobolka Minnesota marka uu furmayo waxaa shir guddoomiya, maadaama uu cusub yahay oo la dhaarinayo, afhayeenna weli aan la dooran, xogayaha guud ee gobolka ayaa shir guddoomiya. Haddaba shalay Steve Simon, xogayaha guud ee gobolka Minnesota, markii uu yimid aqalka wakiilada waxa uu ku dhawaaqay in quorum uusan jirin, maadaama 67 xubnood la tiriyey oo goobta ay joogaan. Sida kuraasta aad ka aragtaan dhinacii Dimuqraadiyiinta faaruq ayuu ahaa oo hal xubin oo iyaga ka mid ah ma uusan soo xaadirin. Marka waxa uu ku dhawaaqay Steve Simon, xogayaha guud ee gobolka, in quorum uusan jirin, 68 xubnooda oo 67 ay xaadir yihiin. Sidaa darteed waxa uu yidhi waa la hakiyey kalfadhiga aqalka wakiilada. Laakiin Republikaanku ma aysan ka yeelin. Waxay yidhaahdeen adigu mas-uulba kama tihid, dastuuriyana sharci uma lihid inaad kalfadhiga baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada, aad joojiso ama aad hakiso. Markaasi kadib waxay yidhahdeen howlaheena ayaan sii wadanaynaa. Xubintii ugu da'da weyneed ayay waxa ay ka dhigeen si kumeel gaara inuu u shir guddoomiyo. Markaasi kadib cod ayay qaadeen oo waxay afhayeen u doorteen Lisa Demuth oo ay 67doodii ay gacanta u taageen dhammaantood. Waxaana ninkii sida kumeel gaarka u shir guddoominaya ugu da'da weynaa uu ku dhawaaqay in Lisa Demuth ay tahay afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota labada sano ee 2025-ka ilaa iyo 2026-ka. Kadib iyada ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in Dimuqraadiyiintu ay ka jawaabaan sababta furitaanka kalfadhiga baarlamaanka aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ay u soo xaadiri waayeen. Marka sidaasi xogiyihii guud waa uu isaga tegey markii uu hadalkiisii ay yeeli waayeen xubnaha Republikaanka, waa uu iska baxay. Kadibna iyaga ayaa hogaanka la wareegay, wixii ay rabaan ayay samaysteen, afhayeenkooda ayay doorteen. Markaasi kadib Dimuqraadiyiinta oo aan soo xaadirin shalay kalfadhiga waxay ku sugnaayeen Shakopee si ay garab istaag u muujiyaan xildhibaan ka tirsan Dimuqraadiyiinta oo la yidhahdo Brad Tabke, kaasi oo doorashadiisa shaki la geliyey, laakiin garsoore uu yiri isaga ayaa guuleystay. Codadka ayaa si aada isugu dhowaa. Waa degmada 54A. Brad Tabke waxa uu helay 50%, 10,973 cod ayuu helay. Aaron Paul oo Republikaanka u tartamayana 49.9% ayuu helay oo ah 10,959. Marka aad ayaa la isugu dhowaa doorashada, muran ayaa la geliyey, laakiin garsoore maxkamadeed ayaa waxuu xugmiyey xubinta Republikaanka inuu ku guuleysto. Marka shalay xubnaha Dimuqraadiyiinta markii maxkamaddu ay xugminaysay isaga ayay garab istaag u muujinayeen, halkooda ayayna shir jaraa'id ku qabteen, waxayna yidhaahdeen awood maroorsi ayay sameeyeen xubnaha Republikaanka.
Wax sharcigana ma aysan samaynin. Isla maantana xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo weliba xogayaha guud ee gobolka maxkamadda sare ayay dacwad u gudbiyeen oo ay weydiisanayaan in waxyaabaha Republikaanku ay ku dhaqmeen aysan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka isaguna qoraal ayuu soo saara, Tim Walz, waxaana uu yiri xubnaha Republikaanka waxaa loo baahan yahay inay xaqiijiyaan in dadka shacabka codkooda aysan ku xadgudbin oo doorashadii ay soo doorteen. Islamarkaana sidoo kalena waxa uu sheegay in awood aysan shacabku siinin in aysan adeegsanin. Sidaa darteed waxa uu yiri waxaa loo baahan yahay in sharciga la raaco. Sida sharciga ah, marka sharci la meel marinayo aqalka wakiilada, 68 xubnood ayaa loo baahan yahay. Waa 134 xubnood, 64 iyo 64, 67 iyo 67. Marka sidaa darteed quorum maba jiraba. Republikaankiina howlahooda ayay iska wataan. Maanta maalintii labaad ayay soo xadireen, howlahooda ayay halkii kasii wataan. Haddaba wax yar ila daawada shalay sidii ay wax uga dhaceen garto ayaan sugi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Joe Biden ayaa caawa waxaa la filayaa shacabka Maraykanka, maadaama xilkiisa madaxtinimada hadda maanta haddii laga reebo 4 maalmood ay u harsan tahay, Isniinta soo socotana oo 20-ka January ah Trump la dhaarin doono. Madaxweynaha 46aad Joe Biden caawa shacabka Maraykanka ayuu u jeedin doonaa khudbad sagootina. Biden waxaan isdhihi karaa waa siyaasiga ugu khibrada badan hadda siyaasiyiinta ku nool Maraykanka. Waxa uu senator ahaa inta u dhexaysay sanadkii 1973-dii ilaa iyo 2009-ka, markaasi oo Obama uu u doortay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo. Madaxweyne ku-xigeenkii 47aad ee wadanka ayuu noqday intii u dhexaysay sanadihii 2009-ka ilaa iyo 2017-da. Waxaana 4 sano, afartii sano ee lasoo dhaafay uu hadanka madaxweyne wadanka uu ka ahaa, marka laga soo bilaabo 2021-kii ilaa iyo hadda oo waqtigiisa madaxtinimada ay ka harsan tahay muddo 4 maalmood haddii maanta laga reebo. Marka Biden khudbadiisa sagootinta ayuu u jeedin doonaa shacabka Maraykanka, waxyaabihii uu qabtay ayuu ka hadli doonaa intii uu madaxweynaha ahaa, iyadoo sidoo kalena maadaama hadda uusan doorashadaba ka qaybgelin oo Kamala Harris booskiisa ay tartantay, laakiin Trump uu ka guuleystay, uu sidoo kale waxqabadkiisii diiradda uu saari doono. Aqalka Senate-kana maanta waxay maalintii labaad wadaan inay su-aalo weydiiyaan wasiirada uu Trump magacaabay. Waxaana maanta xubnaha su-aalaha la weydiinaya waxaa kamid ahaa Marco Rubio oo aqalka Senate-ka ka tirsanaa, Trumpna uu magacaabay in wasiirka arrimaha dibadda uu noqdo, iyo sidoo kale Pamela Bondi oo Pam Bondi loo soo gaabiyo oo wasiirka cadaaladda uu magacaabay. Shalay waxaan ogeyn in su-aalo la weydiiyey ninka uu usoo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, oo maalintii labaadna sidoo kale xubnaha su-aalaha la weydiinayana maanta maalintiisii labaad ay isaga u ahayd. Marka inkastoo aqlabiyadda ay leeyihiin xisbiga Republikaanka, laakiin xubnaha qaarkood waxaa laga yaabaa in ay adkaato in la ansixiyo, laakiin intooda badan xubnaha waxaa laga yaabaa in aqalka ama Senate-ku ay meelmariyaan. Ugu dambeyntiina, warar goordhow soo dhacaya waxay sheegayaan in Xamaas iyo Israa'iil heshiis xabajoojin ay gaareen. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ahayd dowladda Qatar. Maraykanku ma uusan ka marnayn, maamulka hadda xilka kasii degaya iyo midka Trump ee imaanaya labaduba waa ay ku lug lahaayeen. Heshiiskan xabajoojinta waxa uu dhigayaa in maxaabiista ay Xamaas haysato 15 bilood kadib ay soo dayso, Israa'iilna Gaza ay dagaalka ka joojiso, Falastiiniyiinta Israa'iil haysana sidoo kale la soo daayo. Wejiga kooba ilaa iyo 6 toddobaad oo xabajoojina ayaa la rajaynaya ayaa laleeyahay waa la gaaray 42 maalmood. Waxaana ay noqon doontaa in wejiga ugu horeeya 33 maxbuus oo la yiri waa kiisaska bini'aadanimada, dadka maxaabiista ee xaaladoodu ay xun tahay, dadka da'da ah, kuwa dhaawacan iyo kuwa xanuunsan oo xaaladoodu ay liidato ayaa Xamaas marka hore ay soo dayn doonaan. Marka dambena waxay noqon doontaa in saddex maxbuusba mar ay soo daayaan, iyadoo ay ku jiri doonaan askarta ay Israa'iil oo ay gacanta ku hayaan iyo weliba dadka kale oo qaarkood dhalashada Maraykanka ay haystaan. Waxaan ognahay Trump inuu hanjabay dhowr jeer uu yiri haddii aan la soo dayn maxaabiista inta aan xilka aanan la wareegin 20-ka January, albaabada jaxiimada ayaan Bariga Dhexe ku furaya, waa kii yiri. Laakiin Biden maamulkiisa hadda sii dhammaanayana, waqtiga kasii ilaanayana, wadahadalada dhinac ayay ka wadeen wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba la taliyaashiisa. Trump xubinta uu magacaabay isagana dhinaca Bariga Dhexe wadahadalada waa ay ku jireen. Marka hadda dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadisay, islamarkaana heshiiskan waxa uu dhigayaa in ilaa iyo 98 maxbuusa la filaya inay gacanta ku hayso Xamaas oo Israa'iiliyiina iyo Maraykan isugu jiraba, labada dhalasho haysto. Inta dhimatay lama ogo, inta dhaawaca oo xaaladooda liidatana lama ogo, laakiin heshiiskaasi waxaa laleeyahay hadda waa la gaaray oo labada dhinacba oo isla gaareen, iyadoo dowladda Qatarna ay ku dhawaaqday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.